Waxaan aadayna xagga iyo library.
Oo halkee ayaad aadaysaan?
Oo waxaan tegaynaa librarygii saan usoo qorno casharo naloo diray.
Sidii hore qadiimiga lama baarin.
Ma imika waxaan ka baaraynaa boggan ka baaran maaha internetka.
Haye, khayr bay idiin rajeynaya. Aayar socdaya.
Hayo. Bismillah nagu kaxaaya.
Bismillah.
Waxaan doonaynaa inaan baadhno casharaan iyo waxay naloo soo diray.
Marka ma ogtihiin shuruudaha u yaala meesha?
Maya, ma garanayno.
Waxaa weeye in la aamusnaado, inaan meesha lagu dhex hadlin, wax moobila lalama soo baxayo, wax kale ma jirayaan, buuqa lama ogola, orodka lama ogola, qosolka laftarkiisa xitaa lama ogola yaa.
Hayo.
Haye.
Aamusnayna. Waa kuwan. Waa kuwan kuwan bay ka qaadanayna.
Yaa uu moobilkiisu dhacaya? Waayo qofka meesha ka dhex qaylinaya. Moobilkaaga muxuu la dhacayaa? Qaba moobilka haddii kale saqaliisa naga jooji. Naga jooji waxaan. Allah igu soo celiya hadhow. Jooji, lama ogola in meesha lagu dhex hadlo waryaa, kala bax hadda meesha.
Buug kalaan doonanaya soo qaato.
Aniguna sidoo kale buug kalan doonanayaa. Buuggan waa buugga ninku ka tegey. Waxaan rabaa inaan ogaado wuxuu akhrinayay.
Saaxiib, wax maxay yihiin bal? Aw, ninka wuxuu doonaya inuu magaalka qarxiyo adduunka.
Kaale.
Buugga aad ayaan ugu baahanahay adeeraysiiya.
Maxaa idinku dhacay?
Ina war aar saaxiib, soo bax. War ayaan ku haynaa.
Maxaa haysaan dhacay?
Saaxiib, na soo sar, warqadan baan helnay, na soo sar saaxiib, na soo sar.
Sii warqadeydii. Ayr soo bax, ma jira waryaa meesha dhexdeeda.
Ina soo cararsiiya, ina soo cararsiiya.
Haa, waa inaan dheerayno, waa inaan dheerayno, keenayna keeno.
Ayr soco waryaa, waryaa buugga soo celi, buugga soo celi, waryaa buugga soo celi.
Cararsiiya.
Buugga keen, buugga waa la rabaa hadda. Ma qaadan kartid.
Ma garanaynayo ninkan waxbuu uu maanta dhan wadwaday warqadan aan kala soo baxsaday niyo warqadan baan helay. Waxaan rabaa inaan ogaano wax ku dhex sawiran.
Soo cararsiiya.
Kala jeeda, kala jeeda, xagga kale igu celi, xagga kale igu celi.
Keen meesha laskama qaato buugaagta. Buugga keen, buugga waad sidataa, iska keen.
War buugga warqadeydana isii.
Buugga keen waryaa adiga, buugga keen. Baga alxamdulilah waana hadda helaanu.
Waxaad haysay tusba warqadda. Maxaan kala furay iskan eegay.
De waxaan islaa wax weeyaan baalkii.
Anaa ogaaday saaxiib, wuxuu doonaya adduunka qarxi.
Saaxiib maaha adduunka inuu qarxinayo. Wuxuu kordhinaya inaan ka faa'iidaysano. Waxay ka faa'iidaysanaa cadceedda iftiinkeeda ayaan ka faa'iidaysanaa si leeb uga samaysan. Maaha ma qarxinayo.
Inta anuu waxaan mooday baalkii inuu qarxinayo. Taas way baan la soo orday warqadii.
Inaad kala soo carartid ma ahayn. Wuxuu waday inuu Hormariyo.
Maxaa xal ah?
Ninka maxay sameynaa? Ninka maxay sameynaa? Waa ninkii inta kala soo orday.
Anaa fikrad haya. Hadda inagu celiya maktabadii toos. Inagaa u dhiibina markaa kadib.
Maxaa idin keenay idinkana meesha? Maxaa idin soo celiyey? Maxaad ka rabtaan hadda ninka?
Ninka waxaan ka rabnaa warqadan isla inoo dhiibo.
Sheegayso. Waxaan ninka ka rabnaa warqadiisa mana ka qaadanay asxaabteeda mooday inuu doonayo in dhulka qarxiyo, laakiin markii dambe aan fahansiiyey.
Aniguna waan kala soo orday warqadda markaan arkay inuu xabadii waxaas ku sawiranta.
Professorka ayaa jeedaan miya? Professorku imaanaya.
Naga raali noqo hoo warqadaada.
Waad mahadsantahay inaad oran.
Haa, iska raali noqo, anigun baa israad baalka waxbuu qarxinaya, that's why baan kaagala soo orday.
Oo caada anaga basaasan moodnay, si qalad ay u fahnay wax. Waa caadada, wax ma laha, laakiin dhib ma laha. Dadii soo celiseen waad mahadsantihiin, khayr ayaan idiin rajeynaya. Haddana meesha gudaha iska gelaya, waan idin salaamaya idinkuna aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Okay, iska raali noqo adeer, iska raali noqo, waxaan moodayna
Wax dhibaa ma laha, dhibaata ma jirto, waan idin salaamaya, keliya khayr baan idiin rajeynaya, laakiin wax hubsada marka dambeeya insha Allah, wax hubsada. Inankaygii wuu imaaday, waa inankaygii kan anaa dhalay, waa inankaygan jeclaa.
Aan kaa filayn inaad u dhasho.
Waa la isku ogey.
Soo
Waan iska ogay inuu heli dhashay.